Guddigii Taleex lagu soo dhisay ayuu ku jiray. Madaxweynaha shan madaxweynaha horta waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha shan mas-uul baa u sharaxan: Jamaal Khaliif, Cabdiqaadir Axmed oo Cali, nin la yiraahdo Cabdinaasir baan filayaa, iyo Maxamuud Gurey. Maxaa la yirahdaa wiilka? Maxamuud Hebel Gurey baa la yirahdaa runtii, oo wasiirka amniga oo SSC Khaatumo mar soo noqday. Shantaa horta weeye. Ku-xigeenada abwaanka ugu cadcad runtii, Cabdirashiid Yuusuf Jirbey abwaanka. Waxaa kaloo jira afar xubnood oo kale iyaguna reer Sool ah ama reer Cayn ah oo runtii qayb ka ah oo iyaguna u tartamaya madaxweyne ku-xigeen. Marka waa 5 iyo 5 sida aan anugu ka warhayo xogta. Waayahay, waxaa meesha ka baxay Maxamed Caraale ama Jabuutaawi u taqaaniin runtii. Maxamed Jabuuti runtii nin anigu aan aad iyo aad u taageero weeye, nin legendiya, nin haliyey ah. Laakiin waxbaan idiin sheegaya, waxaan arkay horta caawa aan rabaa inaan idiin sheego, qoladii halkaasoo beenta masaariifsanteed waa iska garanaysaane, qoladii halkanoo beenta masaariifsan jirtay oo Hargeysa iyo dhulka iyo magaranaysaa joogtay. Waxaan arkayaa qoladii oo waxay wareejinayaan waxaynan garanayn. Waxay leeyihin mudaharaad baa Laascaanood ka socda, Maxamed Jabuutaawi baa xanaaqay, waa kan. Dadkaas horta waa dad been ku noola sidooda. Masaariifta waxay ka dhigtaan beenta, weligoodna beenta way shubi jireen. Haddaad u fiirsatid, anigu hadda warkooda laba nin iyo saddex nin baa laga yaaba wararkooda inaan ka akhriyo oo sida warkooda caadiga aan akhriyo, nin Xasan Galayr la yiraahdo iyo qoladan MMTV leh bes, iyo dhowr wiiloo kale oo iyaguna caadi oo de marka wararka caadiga oo saxdaa sheega. Laakiin waxaan kale waxay sheegaan male, been bay shubaan. Caawa wax kale wareejin waayaane waxay leeyihiin taageerayaasha Maxamed Jabuuti ee Laascaanood ka mudaharaadayo qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye rasaas bay ridayaan. Waa bal beenta intaa la eg maxay ku falaan horta? Way masaariiftay dadkan dad xitaa annaga waagi horeeto dad baa naleeyahay, waxay moodi jireen qofkaan Laascaanood joogin dadkan waxay sheegay inay run yihiin. Laascaanood maanta 2 milyan oo qof baa jooga, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa joogta. Qof maanta ummadda isugu timi Laascaanood wallaahi magaalooyinka kale ma joogaan. Intaasoo kun oo wariyayaal baa jooga, kuwii dowladda federaalkaa jooga, kuwa ajnabiyaa jooga, kuwa deegaanada kale ka yimaa jooga. Dadkaas may beentan shubaan? Dee dad caadiya meesha jooga, ma warka magaalada ka jiraan cid qarin lahayd oo wariyayaasha caadiga oo magaalada jooga ay sheegi lahayn? Marka horta waxay ku tusaysaa meel horta wax ku qarsoomi karaan. Maanta magaaladiina caasimad bay noqotay, ummad badan baana joogta, magaaladu waa buuxdaa. Meel wallaahi hotel aad kariysatid ma helaysid caawa Laascaanood. Hal hotel aad caawa dhacdid heli maysid. Dadka xaafadaha leh inaad la dhacdid maahaane oo tirahdid barbal meelaha qol ma garanaysa ee ama banaanka ii dhiga gogol haddaad tirahdid, intaa unbaa nolol tahay. Magaaladu waa wada buuxdaa, hoteeladii oo dhan ciriir wey runtii, ummadii oo dhan. Magaaladu aad bay u shidan tahay, habeenka lagama seexdo. Habeen dambe waa xiliyada campaignka ah oo habeen dambe lamaba seexanay, day and night. Habeen dambe lamaba seexanay, day and night. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, rabaa inaan idinla wadaago, doorashadu aad bay u kulushay, aad bay u kulushay. Anugu realiga idinka sheegaya, annagu haddaanu nahay tiin Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, madaxweynaha iyaga ruuxiga ah, haddaanu nahay kalsooni baanu qabnaa. Ilmaada reer kama baqayno, mana kala jeclin meeshaas runtii. Annaga nin baa laga yaabaa inuu si fiican noola loolomo. Aan hadda idiinsii sheego halka hadalkaana iga qora, maqaaxideeda war saxaad mar walba ugu timaadaane, hadalkaa iga qora, si fiican ii maqla. Ilmadeer garaaca 2000 baad marinaysaa, 5000 soo gaarsiiya. Hadalkaa iga qora. Nin baa waxaa laga yaabaa inuu aad noola loolomo. Hadal waa runkama raysi moogta. Ninkaas waa Jamaal, xaqiiqda idinka sheegaya anugu waa ninka Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo isaga labadooda isku soo hari doona. Idinku halkaa ka eega, labadooda ayaa qolada mucaaradka oo dhan Jamaal bay u codaynayaan. Kii wax helay oo dhan hadduu meesha ka baxo, Jamaal dhinaciisu maraya. Jamaal markuu noqonayaa ninka ugu dambeeya oo soo hadha buu noqonayaa. Waa xaqiiq anaa idin idhi. Waayo ina Khaliif hadduu hadlo oo ka hadho, wuxuu leeyahay isbedelka hala raacuu leeyahay. Saasaan idinka warhayaa. Habeen dhaweyd bay shireen, guriga Axmed Karaash bay ku shireen. Wixii ay kusoo shireen waanu ka warhaynaa, waanu ognahay.
Ninkaasaa ku soo xiga, ninkaas oo ugu dambayn doona, sida horta inta badan loo badinayo. Laakiin waxaan idiin ogahay, raalli ahaado, laakiin waxaan idiin ogahay ninkaas labadaa nin in isku soo hadhay, labadaa mas-uul baa isku soo hadhaya. Laakiin annagu kalsooni baan qabna. Annagu hadda waxaan aaminsannahay horta hal su-aalaa meesha ku jirta, ilma adeerayaal. Su-aasha aan rabo waxa weeye, waxaan arkay runtii dad badan oo aanu tolnahay oo weliba reer Sanaag u badan oo waxay leeyihiin Jamaal ha la doorto. Aniga hadda haddii la doorto Jamaal waan taageerayaa. Inuu soo baxo iyo inuu meesha maamulona waanu ku faraxsanaa. Dad ka soo horjeeda ma nihin. In Jamaal in la doorto waxay ku xidhan tahay qolada reer Sanaag sida ay yeesho. Anagoo reer Sanaag xildhibaanay meesha ku leeyihiin, xildhibaanado haaf annaga markii naloo eego xildhibaanada caadiga aanu ku leenahay Firdhiye reer Sool iyo reer Cayneed iyo reer Sanaageed, innaga inta reeraha iyaga ah qaar badan oo aanu codayn baa jira. Anaa idin sheegaya hadda, qaar badan oo kasoo horjeedaa jira. Bal eega hadalkayga. Firdhiye qaar badan waxay moodayaan dadku inta aanu xildhibaanada ku leenahay Firdhiye uma wada codaynayaan. Qaarkood mucaarad weye, niman badan oo mucaaradaa jira. Wallaahi realiga idinka sheegaya. Annaga inta iyada caadiga ah Firdhiya 20 hadduu ka helo caadi ah, xaqiiqda idinka sheegaya. Waayo mucaarad badan baa jira. Nimankan hadda israxaya oo dhan lacagta nimanka soo siiyey baa la ogyahay oo telefoonada ugu soo shubay lacagta nimankani ay 30,000 kun. Horta lacag badan baanu ka qaadnay nimanka musharaxiinta ah. Shan iyo shan ma yihiin. Shanta madaxweyne waxaa laga qaaday $150,000. Ma ila socotaa? Shantan hadda madaxweyneyaasha u sharaxani 150, may walaahi shan may lix weeye, Jabuutaawi ku dar, waa 180,000. 180 ma haysaa? Shan kaloo madaxweyne ku-xigeen u shar, shan kaloo madaxweyne ku-xigeen u shar, shan kaloo madaxweyne ku-xigeen u shar, shan kaloo madaxweyne ku-xigeen u sharaxana ku dar. Waa intee? Waa 20,000 iyagana laga qaaday, waa 100,000. Adigu celcelis ahaan waa $300,000 lacagtaas intii laysku dardaro, intii xildhibaanada laga qaaday markii lagu daro, ma waxaan leeyahay guddiga gudoomiyaha doorashada iyo laga qaado, adigu 400 ilaa 500 way gaadhaysa lacagtaas. Waa 500, waa half million lacag gaadhaysa. Dad baa waxay yidhahdeen waddanka lacagi ma taalo. Waan yaabn maanta mid aanan ka filayn baaba $30,000 bixiyey. Warbal midaanan aqoono madaxweyne ku-xigeen maanta aan haddaan caawa arkay mid madaxweyne ku-xigeen u sharaxan oo aan weligay arag, xitaa TV-ga ma uu soo istaagin, kaas 20,000 buu shubay. Magaalada lacag baa taalla, booyaa waa yaabay. Magaalada waxaa dhahaa dadku tira maxaa waxa dhaqaale xoog dowladda federaalkaaba Firdhiye keligiisa 7 milyan oo lacaga la siiyey oo lagu fangaraynaya doorashada hadeer. Anaa idiin sheegay, 7 milyan lacag ka badan baa Firdhiye uu campaignka ku gelaya oo hadda loo fasaxay. Markaas aniga iga qora, waa 7 milyan wey, waa lacag aad u tiro badan. Lacagaha ayaa bixinaya dee Firdhiye cidda wadata unbaa bixinaysa. Jamaal sidoo kale lacaga aad u tiro badan baa la siiyey baa laleeyahay. Ina Khaliif isagu de waa la garanayaa meelaha uu ka wado yah. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, qoladii xildhibaanada waxay yidhahdeen maalin dhow intaanu soo saarnay baan waxaan 28-ka doorashada la geliya. Waxay yidhahdeen 2 beri ku dara, 2 beri ku daray dheheen. Wayba kasoo horjeensadeen. War sawdinkii doorashada maalin walba nagu qaylinayo lahaa doorashada hala dhigo. War baladarkayga dhegeysta, doorashada sawdinkii lahaa maalin kasta hala dhigo, maya maya, ha lagu daro doorashada. Waa laga diidaye, guddigaa ka diiday. Waxay rabeen Axadda iyo Talaadada iyo inay la aadaan bay rabeen oo ma garanaysaa 7 beri lagu daro yaa bay rabeen. Waxaas waa campaignka. Runtii lacag waaliya baa socota, runtaan idinka sheegaya. Caawa iyo habeen dambe waxaa caawa hadda la ii sheegayo lalahaa calaa xildhibaan 50,000 baa loo ballan qaaday. Waa $50,000 ayaa loo ballan qaaday. Ya waa macnaha waxa weeye waa xajmiga doorashadu ay leedahay, howlaha socda. Waxa weeye de halkaas hadba ka garanaysaan.
Niman badan oo aanan lacag badan ku tuhmeyn baaba lacaga badan farqee. Waa baadha, waxa weye waxay baadhan karaan ha baadheen, laakiin annaga madaxweynahayaga waanu dhisaynaa, dhaqaalo badan baa lagu bixinayaa, waa lasoo saarayaa Firdhiye. Yaa gar iyo gardarraba ilmaadare waa lasoo saaray, lacag badan baa la siiyey. Anaa idiin sheegay, Firdhiye dowladda federaalkuna way wadataa, China wata, Turkigaa wata, dowlado waaweyn baa wadata. Marka nin dab yar shidaya maaha, madaxweynuhu kalsooni xoog luu qabaa. Calaa xildhibaan 50,000 baa la siinaya, haddayna kaba badnayn, ma garat. Marka anigu warkaasaan idiin sheegayaa, hawsha halkaasay maraysaa. Idiin sheegayaa, hawsha halkaasay maraysaa. Waxaan u malaynayaa de lacagta madaxweynayaasha laga qaadayo dowladda federaalka xitaa 30,000 lagama qaadi jirin. Waa taayadu waa waali. Puntland weligeed lagama qaadan 30,000, 20,000 baa laisku sharxi jiray. Anigu ku oga sanadka hadda ugu dambeysay 20,000 baa laga qaadayay musharaxiinta. Ka iyagu 10,000 baanba dheerayn. Sanadka dambe waxaa macquula 40,000. Inkastoo sanadka dambe dee Cabdiqaadir hadduu sanadkan guuleysto, sanadka dambe Jamaal iyo Abwaanka labadaas nin bay noqonaysaa. Ya marka labadaas unbaa loo kala safanaya, xaqiiqda idinka sheegaya. Laakiin Jamaal hadduu Abwaanku sanadka madaxweyne ku-xigeenka qaato, kambeyn xoog loo geli doonaa sanadka soo socdo, waxaana macquula isagu in madaxweyne noqdo xitaa, sababtoo ninka meesha mar walba jooga wuu ka wada warhayaa siyaasadda jirta, qaabkiibuu la tacaamulayaa, dadkuu la sii falgelayaa, gobolkiisiibuu ka shaqaynayaa, howlo badan buu samaynayaa, wuxuu noqonayaa nin liidharo oo runtii dadka oo dhan ka wada warhaya. Moogta 5 sano nin jooga ciyaar ciyaar maa, dadka oo dhan baa kala baranaysa. Marka waxaan idinka soo wadaa halkaasay horta maraysaa doorashadii, runtii meel xasaasiyay maraysaa. Lacagaha caawa weli hadda jeebkii lama furin. Habeen dambe waa kala guurka, habeen dambe magaaladu waa dhianayd. Qof walba halkan iga dhegeysanayo aan reer Laascaanood ahayn oo Laascaanood u socda, wadooyinku dhan way xidhan yihiin ilaa berri. Ciidamo aada u tiro badan baa gobolka la keenay, magaalada hareeraheeda ilaa iyo 40 kilomitir oo magaalada ka baxsan waa lagu celinayaa, ma soo geli karta magaalada. Qofkii hadda raba inuu magaalada tago beri, magaalada waa caadi, kontaroolka waa lagaa sii daynaya, laakiin wixii ka dambeeya waxaa adkaanaysa inaad magaalada tagtid. Marka qof walba waxa weeye maalintaasna maba jiraysaba wadooyin furan iyo gaadhi soconaya iyo waxa weeye qeybta ammaanka ciidamadu, waxa weeye kuwii federaalka iyo kuwii waxa weye maamulka waqooyi bari oo dhan, runtii ciidamo aada u tiro badan oo aada u tababaran baa la keenay, ammaankana iyagaa sugaya. Marka sidaa la adligeed waa khasab dadku inay kasii tabaabushaysaan. Wasiirka amniga uu hadlay, ciidamada booliska, kuwa xasilinta, kuwa caadiga ee militariga ah, kulligood informationka way hayaan, qof kastana wuu ka warhayaa. Maalintaa dee ilaa maqribkii doorashadu way soo gaadhaysaa, sababtoo ah shan musharax baa sharaxan. Shanta musharax haddii markii ay wada galaan, saddexda ugu sarreysaa soo hadhayo la gelaya, saddexda ugu sarreeya labada ugu sarreeyaa la qaadanaya, haddana labada soo hadha baa la kala reebaya, haddana madaxweyne ku-xigeenkii baa la gelaya. Sidaa la adligeed waxaa macquula ilaa iyo maqribkii in laysla soo gaadho. Anaa runta idinka sheegay, ilaa iyo maqribkii doorashada waa laysla soo gaadhaya. Weli doorasho ka adag ma aanan arag, tii federaalka xitaa aragnayo waaba taayadu waa kulayl caadiya. Waryaadhe, meesha nimcaaba taallaba eh, waqooyi bari laysku arag. Warbal ninkaas Firdhiya ah meesha uu kaadidiisa usoo cabay oo kusoo dhiig baxay oo kusoo jabhadeeyey oo uu ma garanaysaa dhaxanta iyo dhuuxba u shubay, maanta waa kuwa meeshaasay maraysa. Qaar baa shalay waxay lahay meesha waa lagu kala tegayaa, lama maamuli karo, maxaa yaala gaaj, lama maamuli karo, maxaa yaala gaaja loogu baktiyey. War waxaanu lacaga soconaysa miyaan arkayn ilmaada rayaan? Meesha haddayna waxba qol, maxaa dadku lacagta isaga bixinayaan? Bal idinkaa idin weydiinayaane, ya dee idinkaan idin weydiinaya horta ilmaada horta miyana su-aal inaa isweydiiso maaha.